Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka warbaahinta SBC oo si toos ah idinkaga imanaya SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Cabdinaasir Seeraar oo sheegay inuu yahay madaxweynaha xalaasha ah ee Jubbaland xilli uu ka hadlay magaalada Kismaayo. Kooxa ka dhisan degmada Boosaaso oo loo furay koob kubadda cagta ah, kaas oo ay iska kaashanayaan Somtel iyo dowladda hoose ee Boosaaso. Jaamacadda Puntland oo xaflad Gaalkacyo ugu qabatay arday ka qalanjabisay xarunteeda Mudug. Bulshada ku dhaqan Bacaadweyn oo bilaabay inay caro ku buuxiyaan wadada u dhaxaysa Gaalkacyo iyo Bacaadweyn. Intaas waxay hayeen daawadayaal qodobada ugu doorka roon. Gordhow waxaad daawan doontaan qodobadaas iyo qodobo kale oo fidsan. Hase ahaatee qadara adeega bulshada dabadeed ayaan isku soo noqon doonaa. Mar kale wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warkiyo fidsan. Wuxuuna idinkaga imanayaa SBC xarunteeda koowaad ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa si toosa idinku tabinaysa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamaca. Bulshada ku dhaqan Bacaadweyn ayaa bilaabay inay caro ku buuxiyaan wadada u dhaxaysa Bacaadweyn iyo Gaalkacyo. Faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya wariyahayaga Cabdiweli Jaamac Cagaarane.
Halkan waa wadada xiriirsa deegaanka Bacaadweyn iyo Gaalkacyo. Waxaa ka socota shaqa isku tashi oo ay sameynayaan gaadiidleyda iyo maamulka deegaanka Bacaadweyn. Tan iyo burburkii dowladii dhexe ee Soomaaliya, wadadan ma helin wax dayactira, waxaana gaadiidleyda iyo dadka ku safraa ay kala kulmaan dhibaato, iyadoo marar badan ay ka dhacaan shilal kala duwan oo geysta khasaare oo ku hambaawarleyda deegaanka Bacaadweyn oo baaq u diray dowladda Puntland.
Magacaygu waa Cabdirasaaq Jaamac Cali. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada reer Bacaadweyne ee gaadiidleyda ah, weliba gaadiidka yaryar. Waxaan ahay darawaliinta ka shaqeeya waddadan ilaa Garowe ilaa Gaalkacyaan gaarnaa. Waddadan dhib badan baan ku qabnaa. Waxaa weeye waa cid kasta ay waxoogaa ninkii ku safray iyo ninkii gaari ku kaxeeyey inta waa ogyihiin. Meeshaan maanta waxaan u taagannahay aan isugu nimid waddadan baahideeda weeye. Annagu hadda ka hor annagoo dhallinyaro ah waxaanu isku daynay inaannu wuxuun inaannu waxa weeye aan arrintaa ka bedelno oo maaragtay ankee intaa hadda annaga deegaan ahaan ilaa Bacaadweyn iyo Gaalkacyo noo dhexaysa bal godadka aan wax ka buuxbuuxino. Xataa waxaanu ku daynay shamiitan, xataa ku daynay, waxaan ku daynay daamur, waxaan ku daynay carakaawo. Intuba dee wax isbeddel samayn kara ma ahayn. Dad iska kooban oo yar baanu ahayn oo haddana xamaalato ah. Intaa waxaan wax u dhaqdhaqaajinaynaa in shacabka kale iyo wasaaradaha iyo cidda ay qusaysahay arrinta waa number one baan ka dhigayaa. Dhib badan baa lagu qabaa, accident badan baa ka dhaca oo aanu ognahay, xoogaal u nahay, oo dad ku leedo oo gaadiidku ku burburo, oo waxa weeye waddadaana halis badan bay leedahay oo baabuurta ku jajabto. Marka waxaan codsanaynaa arrintayada in si fiican loo tixgeliyo, codsiga iyaga ay nala dhaqaajiyaan oo ay ka damqaan, maadaama waxaana ay yihiin wax dadka u dhexeeya oo babliga.
Arki jira iyadoo aan laamigaani jirin oo baabuurtu ay madho oo dhib badan ay ku qabto baan arki jiray. Markii la dhisay waddada tan waa lagu liibaanay. Waddo waxay noqotay wadna'a, waddo waxay noqotay halbowlaha Soomaaliya oo dhan isku xidha. Waxaa ka dambeeyey inay meesheedii ku noqotay, meeshii la rabay inay hore uga socoto inay meesheedii ku noqotay. Anugu oday baan ahay, haddana gaadiidleyda ah oo gaadiidleyda ka mid ah. 11 sana waddada dheer ka shaqaynayay, Boosaaso iyo Gaalkacyo iyo gobollada inta u kale baan ka shaqaynayey. Waxaan xogogaal u ahay waddada tan dhib badan oo badan oo badan gaadiidku inuu ku qabo. Annagu ka ummad ahaan, ka shacab ahaan, ka odayaal ahaan, waxaannu baaq u diraynaa maamulka iyo wasaaradda ay khusayso arrintaa iyo ciddii kale oo hawshaas ka qayb qaadan kadha, sida qurba joogta, dhallinyarada, odayaasha, hooyooyinka, ganacsatada, inay ka soo qayb galaan waddada in wax laga qabto.
Halkan waxaan maanta u taagannahay inaannu dirno baaq u dirno madaxda qaybaheeda kala duwan ee Puntland, oo ugu horreeyo Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni, Wasaaradda Howlaha Guud iyo Gaadiidka, golaha baarlamaanka iyo hay'adda waddooyinka ee Neesha. Annagoo baaqayagu yahay inaannu ka cabanayno dhibaato ka jirta waddada halbowlaha Puntland ee Garoowe ilaa Gaalkacyo isku xirta.
Waddadaas oo ay ka jiraan dhibaatooyin fara badan oo ay bulshadu dhib badan ku qabto.
Dhan kale, gudoomiyaha deegaanka Bacaadweyn Jamaal Cabdirashiid ayaa isaguna waxa uu baaq u diray maamulka gobolka Mudug iyo kan degmada, waxaana ugu baaqay inay wax ka qabtaan arrintaasi.
Waxaan wada ognahay dhibaatada ka jirto waxa weeye wadooyinka, waddadan weyn oo halbowlaha u ah oo laamiga oo isku xirto Soomaaliya oo dhan. Waxaa u jeedaa shaqada hadda maanta meeshaan ka socoto. Waxaa qabanayo waxa weeye waa baabuurleydii deegaanka Bacaadweyn iyo maamulkii oo iska kaashanayo. Waxay shaqadaani ka socotaa waa deegaanka Bacaadweyn. Waxay shaqadaani ku qabanayaan dhallinyaradan waa iskaa wax u qabso. Ciday taageero ka heleen iyo ciday dhaqaale ka heleen iyo ciday waxa weye wax ku baalkeysay midna ma jirto. Waxaa loo baahan yahay maanta waxa weye inaan gacmaha isqabsanno oo iskaa wax u qabso aanu ku baalkeysanno. Waxaa kaloo loo baahan yahay oo halkaa baaqaan ooga dirayaa degmada Gaalkacyo, duqa deegaanka degmada Gaalkacyo, golaha deegaanka Gaalkacyo, guddoomiyaha gobolka Mudug, sidoo kale wasaaradda Puntland, heer madaxweyne ilaa iyo heer wasiiro ilaa iyo heer xildhibaan.
Cabdiweli Jaamac Xasan Cabdulla Cagaarane, telefishinka caalamiga SBC, Galkacyo.
Kooxa ka dhisan degmada Boosaaso ayaa loo furay koob kubadda cagta ah, kaas oo ay iska kaashanayaan Somtel iyo dowladda hoose. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa inoo eegayaa waryahayaga Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Tartankan loo qabtay dhallinyarada xaafadaha magaalada Boosaaso ayaa ku saabsanaa isdhexgalka iyo wacyigelinta dhallinyarada arrimaha tahriibta, waxaana tartankaasi dheeli doona 16 kooxood oo laga soo xulay xaafadaha magaalada Boosaaso, waxaana uu noqonaya in kooxdii laga badiyo ay sidaasi ku hari doonto, waxaana la ciyaari doonaa galab iyo weliba habeen. Tartanka dhallinyarada loo qabtay waxaa iska kaashaday shirkadda Somtel iyo weliba maamulka degmada Boosaaso. Maxamed Cabdulaahi Siciid Dhuubane, hogaanka ganacsiga shirkadda Somtel Boosaaso, ayaa sheegay in shirkadda Somtel iyo weliba dhallinyarada Puntland ay yihiin dad saaxiibo ah, tartamo kuwaan ka weynna loo qaban doono.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay maantay idiin daahfuraysaa adeegii 4G+ oo ah adeeg xawaarihiisa meeshii ugu horreysay ebed ee Soomaaliya ay maanta nasiib u yeelatay magaalada Boosaaso, taasoo ay ku soo beegantay in barnaamij ay degmadu qabanqaabisay oo ah isdhexgalka xaafadaha magaalada Boosaasood oo lagu furayo kooba kan, in shirkadda isgaarsiinta Somtel Puntland iyo sboortiska iyo dhallinyarada meel kastay joogaan, rag iyo dumar, inay is yihiin, inay ka dhigan tahay Somtel iyo dhallinyaradu sida kalluunkuu biyaha ugu nool yahay, inaanay Somtel ka maarmi karin dhallinyarada. Sidaa u jeedaan oo aad markhaati ka tihiin markaad ku booqataan xafiisyadeeda iyo meelaha kaleba, waxaad u jeedaan ama ka daalacataan cidda hogaamisa oo ka shaqaysa inay tahay dhallinyaro.
Taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Xuseen Cali Maxamuud, oo ka qayb galay furitaanka tartankaasi, ayaa isna docdiisa sheegay in tartamada dhallinyaradan lagu qaban doono degmooyinka iyo tuulooyinka hoostaga gobolka Bari si dhallinyarada isdhexgalkooda u socdo, waxaana ugu baaqay inay laamaha amniga kala shaqeeyaan amniga xaafadaha.
Dhanka amniga markaan ka hadlo, amnigu waxaan u malaynayaa 100% maanta rays baynu joognaa, galabta ku daafuraynaa koobakan. Waxay maqraanti ka tahay inaan mas-uuliyiintii gobolka, waxaan idin sheegay inaan la cayaari doono, inaan mar badan kusoo noqon doono. Taasuna waxay turjumaysaa in amniga iyo isdhexgalka bulshada iyo dowladduba inay raalli iska yihiin oo mar walba aynu isdhex taagna. Tan labaad waxaan leeyahay, cayaartu waa madow iyo caddaan. Dhallinyaroy, haddii xanaaq ma jiro, isfeer ma jiro, waxa weeye isxanaaq ma jiro, soo dhoweyn iyo marxabbaa laydinka rabaa. Dhammaantiin waxaan leeyahay gobolka Bari dadka ku sugan, sanadka sanadkiisa Ilaahay baraare iyo bashbasha ina ku gaarsiiyo. Cayaaraha iyo isdhexgalkana waxaa lagu qaban doonaa degmada keliya Boosaaso maaha, Carmaa lagu qaban doonaa, Isku Shuban baynu ku soo qaban doonaa, Qandalayn ku soo qaban doonaa, haddii Alla idmo degmooyinka waaweyn oo dhan. Samteella haddii hari maysa waa wada tegi doontaa haddii Alla idmo. Aad iyo aad ba.
Ugu dambeyntii, Cabdisalaam Bashiir Cabdisalaam, duqa degmada Boosaaso, ayaa dhallinyarada magaalada Boosaaso u sheegay inuu ugu bishaareynayo in dhowaan magaalada Boosaaso laga dhisi doono garoon casri ah oo ay dhallinyarada ku dheeli doonaan.
Aad iyo aad baan u bogaadinayaa dhallinyarada. Waxaan u rajaynayaa koobkan inuu nabadgelyo ku bilowdo, nabadgelyo ku dhammaado, insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa inaanu sida Somtel ee maanta adeega 4G+ ee halka ugu soo daahfurayso inaan annaguna la wadaagno shacabka reer Boosaasood in insha Allahu tacaala dhowaan la bilaabi doono garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso wejigiisa koowaad, bajetkii iyo qorshihii loogu talagalayna ay yaaliin.
Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala muddo dhow oo kooban inay magaaladu yeelan doonto garoon casriya. Sidoo kaleeto isla koobkan intuu socdo waxaan magacaabi doonaa guddi, guddigaas oo ah guddiga horumarinta garoonka kubadda cagta ee magaalada Boosaaso.
Waa markii ugu horreysay oo tartan noocan oo kale ah loo qabto dhallinyarada xaafadaha magaalada Boosaaso, loogana wacyigelinayo falalka lidka amniga ku ah, waxaana iska kaashaday maamulka degmada iyo weliba shirkadda Somtel. Yuusuf Maxamuud, SBC, Boosaaso.
Jaamacadda Puntland ayaa xaflad ugu qabatay magaalada Gaalkacyo arday ka qalinjabisay faraceeda Mudug. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa si anba qaadaya wariyahayaga Cabduqaadir Yaasiin Washington.
Jaamacadda Puntland University of Science and Technology ee BUST ayaa arday gaaraysa 30 arday oo bartay qeybaha kala duwan ee caafimaadka u qabatay munaasabad ay ku qalanjabiyeen. Munaasabadda qalanjabinta ardayda jaamacadda BUST ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Mudugka degmada Gaalkacyo, maamulka waxbarashada ee degmada Gaalkacyo, kormeerayaal, agaasimayaal, dhakhaatiir, maamulka jaamacadda, waalidiin iyo marti sharaf kale oo fara badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadda qalinjabinta ardayda ka hadlay gudoomiyaha jaamacadda BUST, Brofesor Cabdulaahi Nuur Salaad, isagoo faahfaahiyey marxaladihii kala duwanaa ee jaamacadda iyo ardaydu ay soo mareen.
Xafladdan waxaa loo qabanayaa ardada ah dhallinyarada iyo qurxaha badan oo halkaa fadhida oo muddo usoo dhabar adayga waxbarashada, maantana qalin jabinaysa oo doonaya inay goostaan mirihii ay abuurteen. Hambalyaynaya anoo fursadda ka faa'iidaysanaya ardada qalin jabinaysa oo aan ugu hambalyaynayno fursadda maanta ay heleen oo ah inay inta caafimaadka bartaan, ka qalin jabiyaan, kuna soo biiraan suuqa shaqada iyo wax ka qabadka baahiyaha caafimaadka. Jaamacadda BUST waa idinku soo dhoweynaynaa kulligiin, gaar ahaan ardada iyo waalidiinta sanadka dugsiyada sare ka baxday. Waxaan rajaynaynaa in badani waa noo timid, waa isregister gareeyeen, laakiin xilligii ugu badnaayoo hadda la isregister garayn lahaa waa labadan wiig oo bisha ka harsan. Waxaan rajaynaynaa in marka haddii Alla idmo si fiican loo yimaado, fursaddana laga faa'iidaysto. Dhallinyaradan maanta qalin jabinaysaana hambalyadooda iyo inaad nala ogaataan inay dadkaani diyaar u yihiin inay ummaddooda wax u qabtaan.
Dhinaca kale, gudoomiyaha boorka jaamacadda Dr Ismaymuun Faarax iyo dhiinka jaamacadda Dr Maxamed Xuseen Aadan ayaa hambalyo iyo bogaadin u jeediyey ardayda qalanjabisay.
Hay'adda caafimaadku waxay samaysay istaraatiijiyaal cusub oo horta ay la shaqeynayso jaamacadaha waddanka intooda hormuudka u ah si ay uga joogaan baahida waddankeenu uu qabo. Oo waxaan hadda aan la shaqeynaa jaamacadda Gaalkacyo University oo magaalada dhinaceeda koonfureed ku taal. Waxaan la shaqeynaa jaamacadda East Africa ee Boosaaso. Waxaan la shaqeynaa jaamacadda Hargeysa. Waxaan la shaqeynaa jaamacadda Camuud ee Boorama. Waxaan la shaqeynaa jaamacadda Banaadir. Lixdaas jaamacad oo Soomaalida oo runtii hormuud ka ah baa waxay u istaageen kuliyadahooda caafimaadku in la abuuro istaraatiijiyo cusub oo caafimaadkii burburay dib loo soo asaasayo.
Maanta waxaan leenahay ardayda hambalyaan usoo istaagnay meesha inaan u hambalyayna ardayda qalin jabinaysa. Ardaydaas inay qalin jabisana maanta saddex arrimood bay ku timid. Saddexda arrimood ay ku timid waxaa weeye waa dadaalka ardayda iyo dulqaadka waalidka iyo daacadnimada macallinka. Waxaa muuqata in saddexdaasba aan gacanta ku hayno maantay oo ardayda noo qalin jabinaysa ay yihiin kaadiriinta soo socda ee caafimaadka.
Sidoo kale, kormeeraha waxbarashada gobolka Mudug ahna siihayaha gudoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug Maxamed Yuusuf iyo duqa degmada Gaalkacyo Saahid Maxamuud Cali ayaa iyaguna munaasabada ka hadlay.
Runtii waxaad barateen waa wax suuqa yaalla. Qofku waxa uu soo barto muhiimadda ugu weyn waxay tahay inuu ku shaqaysto, dadkiina uu waxtaro, suuqana ay taallo. Marka profession ama skill ama xirfad suuqa taallo oo hore aad kaga shaqaysanaysaan baad soo barateen.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa jaamacadda BUST University oo ah jaamacad wadani ah, mar kastana u heelan inay soo saadhaardo. Waxaan mar kale u hambalyeynayaa ardada qalinjabisay. Aada iyo aad ayaad umahadsantihiin.
Gabagabadii munaasabadda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey ardaydii qalinjabisay iyo qaar ka mid a maamulka iyo macalimiinta jaamacadda BUST, iyadoo ugu dambeyntii guddoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Xasan Wardheere uu munaasabada soo xiray.
Ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galo qalinjabinta maanta iyo 30-kan arday.
Oo bahda caafimaadka ku soo biiray oo muddo dheer kadib maantay ay u suurto gashay inay mataqaanaa shahaadadoodii helaan. Waxaan leeyahay marka congratulation for your graduation today. Maantayto runtii safar dheeraa aad ku soo jirteen ma uusan dhammaan ee maantuu idiin bilowday. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaad ku soo samaydheen shaqo adag oo loo baahnaa haddii dowlad jirto inay saan ka sahlanaan lahayd. Waxaan kaloo ku faraxsanahay ardada idinka dambayso oo role modelka aad u noqonaysaanna inay ku farxi doonaan juhdiga iyo dadaalka aad maanta halkan ku timaadeen.
Cabdulqaadir Yaasiin Cabdulqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.
Aan ku bilaabay, Cabdinaasir Seeraar ayaa sheegay inuu yahay madaxweynaha xalaasha ah ee Jubbaland xilli uu ka hadlay magaalada Kismaayo. Haddaba faahfaahinta qodobkaasi waxaa sii ambaqaadaya waryahayaga Axmed Maxamuud Axmed.
Cabdinaasir Seeraar Maax ayaa maanta sheegay in isaga loo doortay madaxweynaha maamulka Jubbaland. Seeraar waxau ka mid ahaa musharaxiintii isbedel doonka, waxauna sheegay inuu yahay madaxweynaha xaqa ah ee maamulka Jubbaland. Isagoo kumanaan ka mida bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo la hadlaya ayaa waxa uu sheegay in mas-uuliyadda ay saareen uu uga soo bixi doono sida ay.
Waan idin mahad celinayaa inaad maanta aniga xil weyn oo runtii aad iyo aad aad u culus adduun iyo aakharaba aad dusha iga saarteen. Waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu nagu asturo. Waa ammaano, ammaanaduna waa shay weyn. Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisuu inoogu sheegay, qaala tacaala: ina cardna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waaljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha wa xamalaha alinsaanu innahu kaana daluuman jahuula. Mas-uuliyaddaa weyn ee la ii igmaday Ilaahay subxaana wa tacaala ha igu xifdiyo. Idinna waxaan idinka rajayn doonaa intiinan halka joogtee faraha badan iyo kuwa kaleena daawanaya iyo kuwa kale ee na maqli doona in ay igula shaqaysaan oo ay igu garab istaagtaan oo aad iigu noqotaan dad naasaxaan idinka codsanaya, insha Allah biidnillahi alkariim. Intaa markaan dhaho, anugu markii koowaad ee aan kitaab qur'aana gacanta saaro weeye ee xil laygu dhaariyo. Waxaan aaminsanahay inuu yahay shay weyn qofka kitaab qur'aana gacanta saara oo ku dhaarto magaca Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wuxuu qaaday mas-uuliyad weyn. Waxaan rajaynayaa sida dadka qaarkood ama mas-uuliyiin fara badan oo dadka Soomaalidu ay leeyihiin ay u dhaqmaan inaan ugu dhaqmin. Waxa aan ballan qaado iyo shuruucda Jubbaland iyo sharciga Allah subxaanahu wa tacaala uu inagu fardiyayo labaduba inaan oofin doono oo ay noqon doonin intaan kitaabka qur-aanka gacanta saaro sida siyaasiyiinta Soomaalidu ay yeelaan inaan gacanta bidix ku qabto amaan dhabarka ka tuuro. Waxaan raaci doonaa oo aan ku shaqayn doonaa mabaadi'da iyo waxyaalaha ay ku heshiiyeen ummadda reer Jubbaland oo dastuurkooda uu qabo. Taas markii aan dhaho, walaalayaal, Jubbaland waxaan ka soo marray wax fara badan oo aad iyo aad u fara badan. Maanta waxay leedahay institution, waxay leedahay maaragtay baarlamaan, waxaan doorateen hadda madaxweyneha doorateen. Waxaan rajaynayaa khilaafka Jubbaland ragaadiyey iyo kala qaybsanaanta ragaadisay iyo waxqabad yarida ragaadisay iyo dhulkii maqnaa oo muddo fara badan maqnaa intuba inaan wax ka qaban doono oo aan ballanqaadi doono haddii Ilaahay subxana wa tacaala nafta igu simo. Aadi waxaan ballan qaadi doonaa in waxaasoo dhan aan wax ka qabto oo ay noqoto waxyaalaha aan sheegayo wixii priority-ga ama kow iyo laba i ah oo runtii ummaddan reer Jubbaland aan ka farxin doono. Reer Jubbaland dadkeedu maanta waxay u baahan yihiin in laysku soo celiyo. Khilaaf baa jira, kala aragti duwanaan baa jirta, waxaa jirta gaajaa jirta, waxaa jirta waxqabad la'aan fara badan, maamul xumaa jirta, waxaa jirta cadowga Jubbaland oo aad u fara badan oo dusheenna fadhiya. Intuba waxaan rajayn doonaa inaan noqdo qofkii ugu horreeyey ee wax ka qabta oo mas-uuliyaddaasi qaada ayaan Allah subxana wa tacaala ka rajaynayaa.
Reer Jubbaland maanta waxay u baahan yihiin midnimo iyo walaalnimo iyo inay gacmaha isqabsadaan, nabadgelyadooda ay adkeeyaan, horumarkooda ay ka shaqeeyaan oo ay kala shaqeeyaan mas-uuliyiinta iyagu ay u gmadeen.
Axmed Maxamuud Axmed, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Guud ahaanba daawadayaal, qodobkaasi waxaa u dambeeyey warka warbaahinta SBC oo idinkaga imanaya SBC xarunteeda dhexe ay ku leedahay magaalada Boosaaso. Warka waxaa si toosa idinku tabinaysa anigoo ah Asiya Xaaji Jaamac. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo isma dhaafno.